Maalinta bandhiga beerashada tayada abuurka iyo waliba geekalka goboda ee magaalada Baydhabo. Bandhigan iyo waliba tayeynta iyo tijaabiyowka abuurka gudo dalka iyo haan dalka binaanshil kusheeno kaalin weyn u qaaday shirkadda Seaside Group oo ka shaqeeya tayeynta abuurka oo shal duugan. Aana kumida beero ka yaalaan duleedka magaalada Baydhabo iyo waliba la tijaabiyay abuuro shal duugan oo shal eh sida moordayda, looska, gabaldayga, qamadiga, galleyda iyo naytaway haana si oo noocyo badan iyo ka kooban yihiin. Bandhigan iyo waliba ku qayb galay boqolaal dadyoga beeraleyda magaalada Baydhabo, madaxa ku soo tayada Giil, mas-uuliyiinta shirkadda Seaside Group iyo netaway agaasimaha waxda waraabka wasaaradda beero Koonfur Galbeed. Inka horeynta iyo waliba beeraleyda ansharaxay habka inka habboon oo lan hormariya kora abuurka iyo neta walhasaarowka beero, hana kumada dhalinyaro lan tababaray iniyo hormariyaan abuurka beero reer Koonfur Galbeed.
Bil marka ugu horeysay aan tijaabina maahan, Balcad iyo Afgooye kusoo tijaabinay. Tijaabadii saddexaad aan inta ku sameynaynaa. Marka mid aan Afgooye ka keenno oo ku abuurnay inte adaptability si la rabo ma noqon, lama qabsan meeshaan.
U dhigsan qaarna si fiican ay u baxeen oo adaptabilitygooda ama qabsigooda aad uu fiican yahay. Qaabkan u beerna waa sida aa ujeedaan oo beeraleyda iyo wasaaraddii ay nala arkeen iyo demonstrationkan beeraleyda kasoo qayb gashay. Waxaan u sameynay waa habka beerashada casriga anagoo u isticmaalay modern technology-ga. Hadday noqon lahayd land preparationka, diyaarintii dhulka oo kale, waxaan u sameynay sida requirementigii sida loogu talgalay, anagoo u fiirinay diyaarintii dhulka, spacingii loogu talgalay looska inta loo dhexaysiinayo between rowgii plantigii. Sidoo kale irrigationkii waxaan sameynay cadadkii loogu talgalay, frequencygii qaabkii loogu talgalay aan u siinay, iyo hataa waxaan controlnay fertilizer requirementigii, daabtii oo kale, ureeyadii looska intuu u baahnaa, intii dhan waa la wada siiyey. Then sida aad ujeedo, inkastoo processka uu
Afar camal oo kii hortabuna beerada jarniyo. Marka walaa adduun geeka tartamaya walba wax soo saarka, yacni wadad walba ka fikiraana se sheegun haan hoo bahsaaraw, yacni wal ku badan kale ha ka saara fan. Hadda argaytan misgeedin isin hadda inta isin argaytan gaabanta dhararka walaa kaga saari fadiib, yacni wax soo saarka ka darsadayd, wax soo saarka ka darsadayd. Marka faa'iido kale ayaa eta walba, yani haddii ka guulaysidii oo yacni muuqato beerleyna ku dhaadhici lafadaa walba etaa, yacni misgeeda caadiga.
Kookumada beeraleyda magaalada Baydhabo ayaa waliba usan mahadnagay shirkadda Seaside oo iyo markasta horumaryahayta abuurka beero reer Koonfur Galbeed.
Abuurshan aragni kow loos magaashe loos iyo qamadi, gabalday ciidanka madan abuurjo tayle antuna ka argayn geegi misgida noolmeyninka baasay tiira ita waran shimbirta hata iid inkunu gulitana ma argaan ma shimbirta korta hata ka dhiyaas. Maasha Allah, iid ciidanka mahadiyaan. Michael Koosaan wasaaradda beeraha inta hindi goonaynin laato iid fiirmi goonaynin laato badan insha Allah.
Dr. Khalid Umar oo ee madaxa shirkadda Seaside ayaa waliba uu sheegay in abuuro shal duwan iyo ka tijaabiyeen beertan si beeraleyda reer Koonfur Galbeed ka daydaan walhasaarowka dalagyada beero.
Suudaan, laakiin toos nooguma imaanin. Institute anaga aan xiriir wada shaqeyn leenahay, institutekaasaan ka keennay anaga si tayada masagada deegaankan kor loogu qaado, wax soo saarkoodana loo badiyo. Waa dareemi kartaa hadda sabuulkan intuu leegyahay ya okay, laakiin noocan maxaa marka hybrid waa. Adi haddaa hadda goosatid ma abuuran kartid ya. Adi haddaa hadda goosatid kan ina waa goosanaa tirada abuurna ma loogu talagelin, waayo markii hadda uu qalalo la waxeeyo, warshada la geeyo, anagaa process marsiinayno si hadhowtii abuurkaada kuu soo. Hadda haddii aad abuurtid goosid ma kuu soo baxay ya. Maxaa loogu talagalay? Wax walba nidaamay leeyihiin. Adduunyada ma jiro wax la keedsado, masagaa la keedinaa, geliyaa la keedinaa, wax badan ay dhalaysaa ma jiro. Ma fahamti? Waa in la ogaadaa hor dadka maskaxdooda inay aad saas u gashaa ay u fahmaan, waayo masagadan awalka hore abka ab anaga waa keysan jirnay, laakiin waxaa dhici karto 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, halkii hektar 5 kintaal, 6 kintaal in adogayaasheen ka keenayeen. Maantana 2 kintaal ay ka keenayeen. Maxaa keenay? Tayada hoos, tayada dhammaatay, awood badan ma laha. Marka tan markii warshada la geeyey awood kale loo sii yeelaa. Kow, labo, cudurradiyaa laga hortagaa.
Agaasimaha waxda waraabka wasaaradda beero Koonfur Galbeed ee waliba usan mahadnagay shirkadda Seaside sida marwalba bayan horumaryahay abuurka beero reer Koonfur Galbeed.
Oo abuurkii anaga isticmaali jirnay abuur ka tayo badan deegaanka inuu helay oo fursad u helay, fursaddaasna ay keentay shirkaddan Sisad.
Annaga iyo beeraleydii iyo deegaankii dhanna waxay noo tahay fursad aan maanta ku horumarinayno wax soo saarkeena, kuna horumarinayno suuqii. Marka wax soo saarno, waxaana waxay ka muuqataa suuqay ka muuqanaya, suuqiina waxay kasii muuqanaya weli xaaladda hadda lagu jiro oo ah adduunyadii dhan oo ka kala xiran oo cunto la'aan baahsan la wada sugaayo, in maanta aan shirkaddii Sisad fursad noo siiso abuur tayaysan, daaweysan, tayana leh. Marka waa ugu mahad celinaynaa idinkana. Marka waxaan ku baraarujinaynaa in maadaama tacab aad samaynaysid, mar walba aad wax beeraysiin oo waqti iyo juhdi iyo dhaqaale idinka galaayo, inaad isticmaashaan abuurkan la tijaabiyey, aad indhihiina ku arkaysaan oo aysan ahayn wax la dhahayo saas iyo saasaa la yeelay. Aad dhex taagantihiin oo ujeediin wixii shalay aad beeri jirteen iyo waxa maanta meeshaan lagu beeray farqiga u dhexeeya. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo abuurkan aad isticmaashaan oo tababarada kala duwan ee Sisad idin siinayso, hadday tahay dhul diyaarintii, yani hadday tahay waraabkii, yani fertilizerkii, ilaa laga gaarayo goosashadii, systemka ama qaabkii oo good agriculture practice shirkadda idinku tababartay inaad ugu faa'iidaysataan, ay noqoto wixii cilmi oo shaqadii waa haysaan, waa taqaanaan, sanad walba beertaan, xil walba wax beerataan, laakiin tiknolojiyadan casriga ladin keenay oo weli idinkugu imaaday deegaankiin, waxaan in loo safro oo waqti iyo dadaal loo bixiyay ahayd, laakiin Ilaaha noo suurtageliyey beerihiina, deegaankiina.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.